Abaayo Farxiyo, maxaa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaayo macaan, Farxiyo sokoray qabtay, keliyaha fariistay. Abaayo macaanta, ma fahantay? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna gabar adeerkii aabahey la dhashay uu dhalayaa ka shaqeysa oo dhakhtarada.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Meeshaan garaashkan ka soo baxay maanta oo iska mashquulsanaa howlihii iyo shaqadii aan ku jiray. Insha Allah fadhi ma yaalo, hal shaqo tagay mare, hal shaqo tago meeshaasaan joogay. Yeh, marka geerida Dayax Dalnuurshe, xaaskiisa oo baraha bulshada qabsatay oo Soomaalidii oo dhan, weligay ma arag madaxweyne dhintayna waa arkee, geeri sidaan u saamaysa baraha bulshada weli ma arag. Meeshaasaa joogaa. Saakaa soo toos horta, xalaa xoogaa daahay. Marka saaka waa seexday ilaa markiis markaa hurdaayo telefoonka codkaa ka xiri jiray. 9:30 subaxnimo maamada ay soo hooya soo wacday, codka u furnaa, waa ku naxay, waa ku soo kacay. Kadib waa la hadlay. Kadib waxaan fiiriyeyba baraha bulshada geeridii meel walba, meel walba, meel walba, waa aamini waaye. Qofka ugu horreeya aan ka arkay Ayuub Kaarlo ah. Kadib Facebookii aan tagay, waxaan ka arkay Munasar. Kadib waxaan ka arkay Idris Altes, oo dad badan oo adi lagu kalsoon yahay, asxaab badan lagu kalsoon yahay. Facebook yaan galay, meel walba, meel walba. Allah u naxariiso horta walaasheen, qabrigeeda Allah u waasixiyo. Dayax na waxaan leeyahay sabr iima Allah kaasiyo. Qof walba way sugay, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay dad badan oo caan ah oo waxaan arkay kaamarad inta soo furtay ooynaya, kaamarad ku hoynaya meesha geeridii joogo ama isbitaalkii joogo ama meel un joogo. Adig walaalay markaa ooynaysid oo maba ku aaminay baan qof anoo ooynaya kaamarad maxaa kasoo doonaa? Waa la ooynaa, waxaa la iska dhigaa in la murugoodo. Yacni uma arko aniga taasi wax dhab ah. Kaamarad haddaa ooynaysa, kaamarad gadaasheed ka ooy. Waxay rabaan un waa dareemay in lasoo qaato fiidiyoga, heblaay way ooynaysa, hebel wuu ooynay la dhaho, way calool jilcan tahay, way ka naxday, balaayo barara. Saasaa u fahmay aniga. Waayo anigu anoo dhib igu dhacay oo si niyada u damqaday oo ooynaya, qofaa ooynin ma jira. Kaamarad maba tawaayibe, kaamarad goormaan fiiriya?
Abaayo Farxiyo, maxaa ku dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaayo macaan, Farxiyo sokoray qabtay, keliyaha fariistay. Abaayo macaanta, ma fahantay? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna.
Kalena waxaan arkay dad badan oo TikTok qolol ka soo furtay, qaar positive u soo furtay oo u duceynayo oo dad badan soo qaqabanayo. Way wanaagsan yihiin. 40 qof oo maanta ku duceysa, Allah u naxariisto ku dhahday, Ilaahay qof oo afkiisa la saaran yahay in loo aqbalaa laga yaaba. Laakiin dad badanoo waxaan arkayay qol soo furtay oo sidaanay ahayd, xanuunkaasay qabtay, kaasay qabtay, kana eed dhahayo. Walaalow, xanuun ha kugu dhaco ama xabad ha kugu dhacdo ama gaari ha kula rogmado ama dabaq ka soo dhac ama mindiha lagu geliyo, wax walba waa un sabab. Waqtigaa dhammaaday, ma fahmaysin?
Anta ma fahantay? Isbitaalka Farxiyo ay ku dhimatayna gabar adeerkii aabahey la dhashay uu dhalayaa ka shaqeysa oo dhakhtarada. Keliyahaana fariistay, sokortaasaana aad dishay Farxiyo. Marka saas oo la socda, Ilaahay subxaana watacaala.
Soomaaliya, ma fahmaysin? Waxaa waaye idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Wax saacad iska dhaaf, second lagugu darmayo, second lagaa dambarmayo, waa un sabab. Ani hadda waddadaana taaganahay, godkaan yar, buurtaan yar haddaan ka dhaco, waqti hadduu imaado sabab waay. Buurtaan ka dhacay oo dhintay lama dhahay mugti, waqtigaa dhammaaday. Marka Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyey. Maalin walba qof caana markuu dhinto unbaa la baraarugaayo, dadkan qur'aan ay soo akhriyaanoo fanaaniin badan ay dhahaan waa ka baxnay fanko. 2 maalin, 3 maalin kadibna dee meeshaa laga bilaabayaa. Ha lagu cimro qaato. Maalin walbo meel la inoo soo jiro Ilaahay baa og. Sidaasaa loo wada baxayaa. Dadaan la ogeyna baxay, dad la ogyahaa baxay. Marka Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay ayadana ha u naxariisto gefkeeda iyo gefkeena, geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, gadaasheedna Ilaahayna ma fidneeyo. Laakiin qiira jabaanta kaamirooyinka inta furtiin aa oynaysiin oo social media in la idin wadwada aa rabtiin, iska daaye. Sidee aniga geeri iiga gashay ama qof aan ka naxaayo dhintay, sorry, baawura waddada maraaya, anoo murugaysan, sidee kaamirad ku soo xasuusanaa oo la oyna faq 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 faq, qaara ilinta iyo diifka isku daraya, haddana kaamirada soo fiirinaya? Waa ha lagaa sheego, riyaa annaas waaye, waxa ugu xun waaye, ma fahanti? Hal is cafiyo. Tan kalena waxaan ku leeyahay, qof social media ku jiro maalin erey xun haddaa dhahda ama comment qalda u qorta, iska cafi, please, cafi. Qof un maalin un social media ku jiro, ama asxaab aad tihiin ama ehel aad tihiin, walaala tihiin, kala aaminsan tihiin, please iska cafi. Adi haddaa adiga qof dulmisayna, u gal luuqa, u qor: "Walaalow, miya shalay bacayd luuqa u gashay mugti?"
Walaalo iska kii cafi ama walaalay iska kii cafi dheh. Meel lainoo soo jiro Ilaahay baa og. Adoo qof dulmiyey, yacni Soomaalina waxaa waana abuurisaa ka horeysa la yiri mugti. Maalinta qof aan dhinto TikToka 4 maalin, 5 maalin fiiri, gabdhihii dhan waa xijaaban yihiin, hees ma jirto, qur'aana meel walba ka shida, ducaa ka shida, qof walba uu qudbaynaya, qof walba wax wanaaguu sheegaya, laakiin qalbiga nagama jirto. Waxa waaye hadday si qalbi ah ay dhab kaa tahay ma joojinaysid, laakiin haddii beenbeen ay kaa tahay 2 maalin waa ka baxay. Fanaaniin hadda waxaa jirta oo caan oo la yaqaano, markuu qof caana dhinto fanka ka baxa, 2 beer kadibna kusoo laabto. Dayaxna wallaahi markuu saaka Farxiyo way dhimatay aan xaqiijiyey, waxaan aad uga xumaaday oo aad uga naxay laba shay. Muuqaal aan arkay Dayax oo ma aqaan meel uu joogo, dadka dhan ay habsiinayaan oo murugaysan yahay oo la leeyahay Dayaxo waa kaa qof tacsiga shilay waa oyna mugta. Koow waxaa igu soo dhacdayna Hodan, gabadha ay dhashay Farxiyo, Allah u naxariistee, kuley aabeedaa joogo jecel, laakiin hooyo booskeeda cid gali kartaa male. Gabadhaas hooyadeeda say ula sheekeysanaysay, saaxiib ula ahayd mar walba. Ayaan dhaweeda arkay muuqaal mar ay ayagoo guriga joogaan sheekaysanayn, ay leedahay hooyo Farxiyaa dhiis, Allah u naxariiste, Hodanay ku leedahay, haddii nin aad guursanaysid aabbaha oo kale hadduusan ahayn iska dhaaf, banaanka ka mar. Marka Dayax iyo familkiisana waa ogeydeen, social media waa laga caayin jiray. Sababta loo caynaya mataqaanaa? Soomaali waxay yaqaanaan lamaano iscaayo, lamaano maanta o dhan isgarbaasho, ninkii naagta bahdilo, gabadhii ninka bahdisho. Lamaano isjecelo isku dulqaata, Dayax iyo kale ayadana uu dadka o dhan ka hormariyay, asagana ay dadka o dhan ka hormariso. Ma baran anaga, wayna dhibeeba ha jaceylka iyo farxadda.
Soomaali ka asturan, ka afgaaban. Waxaan ku dhahay weligeed iyo
Waxaan kuu sheegaa gabadhaas fiir abaayo, faamilkaas aniga 2016-kii ayaa bartay social media, waagii ay shidnaayeen ilaa reedna waa la caynaya, ilaa hadda ay geeriyootay way daba taagan yihiin, way caynayaan. Ilaahay maalin waxaa jiri doonta Ilaahay hortiisa la taagan yahay dhici doonto Aanu qofku cafin doonin.
Aadan fiiri abaa. Fiiri naag ma aragti weliga Allah maxaa وعليكم السلام ورحمة الله.
وبركاته.
Maxaa u hadli weysaa lagu haystaa abaa, maxaa u hadli weysay?
Walaalayaal muudgalo. Calaykum salaam. Soo dhawaada. Yar muudgalo walaalo.
Ilaahan kugu dhaashay in adeer qof dhan oo hee Soomaali ka amaan heshay, Jareer, Digir, Hawiye, Digir iyo Mirifle ka amaan heshay oo afkeeda ka gaabnaay, oo Soomaali waaga wuu baryaa ima baryay, iyadoo meel xun taagnayn la arkay, oo Ilaahay yacni hantida uu siiyey xataa qof ku fadalooda eena ahayn ka amaan
Wax yar wax yar is dhegeysano.
Janno abaayo, gabadhaas waaba ehlulu janno walaalay macaanay. Wallaahi dhulka hadday marayso xitaa wax ma yeesho qofka afgaaban formaleef weligay ma arkin Soomaalidan xanuunsan ee miidiya isticmaasho.
Maya. Maya, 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 gabadhaa wax yaqaanayba ma lahayn.
Qofka afgaaban wallaahi wabilaahi qofka afgaaban weligay ma arkin.
Gabar waxay ahayd iska shaqaysata, gabar businesskeeda iskaga jirtay ahayd.
Waa ehlul janno. Ilaahay jannaduu geynayaa qofkaas oo kale waa ehlul janno.
Gabar social media u badan ma ahayn. Qof waxay iska ahayd iska afgaaban, qof ganacsigeeda iskaga jirta, qof ilmaheeda iska korsanaysa.
Kitaabkeena midigta Ilaahay ka siiyo. Marka dadkan ciilan oo xanuunsan oo cuqdadaysan oo qof dhintan weli la dugin oo caynaya oo la kiniiniyey Kiniiniyey cunta kiniiniya u dhimatay saan waaye.
Marka qofkii ku dambaaba qofkii ku dambaaba taas baaba kaas baaba khasaare qaba.
Dadkan hadda qoraalka kasoo dilaacsaday nacaybkay u qabaan un bay sheegeen, waxba ka qaadi maayaan.
Nimca horta hore Abaayo, Nimca Nimca horta hore abaayo macaan.
Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay lahaabaa oofsaday.
Waa
Qofna wax
Ilaahayga fiir
saas.
ka dhimi maayo.
Soomaalidan ilmaadeeryaal hadal hadal bow hay hadal hadal bow.
Ilaahay baa ku Haa, horta hore tii Ilaahay baa ku timiday. Waxaa weeyaan gabadha hadda Nimco ay u qoran tahay say sheegaysa runteed waaye. Qolal hadda waxaa ujeeday yacnihii hataa wallaahi ninba hadda intuu nin wacay wuxuu ku dhahay qolkayga imo, yaa isagoon hataa muud gelin. Yacnihii nin intuu cabtoon yahay laga yaabo inuu suu rabo intuu usoo cabay. Dadkan noloshiisa ka xun bani aadamka iyaga xaasidiin isku ah intaan wax kale la gaarin. Ruuxa nolol yaroo fiican looma ogolo inuu ku noolaado. Markii sidoo runta laga hadlayo, qofka nolol fiican ku nool haddii la arko waa la xasdi, seebuu nolosha ugu noolyahay anna aa uga hooseeyaba dadka bani aadamka geli.
Yes, sax kuuriwaa.
Waxaa weeyaan gabadh yacnihii ka afgaabnayd oo maanta la odhan karo yacnihii way jirtaana anu ma aaminsani. Laakiin waxaa weeyaan dadka hadda yacnihii intay qolol soo furteen sheekadaas ku hadlaya, yaa waxaa weye waa wax xisaabta aakhira u taalla, wax xisaabta aakhira u taalla weeyaan.
Kuuriwaa waaye kuuriwaa.
Nin wal horta hore af uu Ilaahay uu dilaaciyey de inuu iska hadlo waa waajibkiisa, laakiin waxaa fiican hadal
Ilaahay dilaaciyaa celin karee iska hadlaan.
Ma ha iska hadlaan, fiiri inaad macaan fiiri
Ha iska hadlo wax kaleeto celin kara ma
Gabadhaas ujeedaa waa gabar Ilaahay subxaana qaadir ka taxadiray, waa gabar qurux u dhalatay, waa gabar Ilaahay xoolo siiye, waa gabar nin bin aadan intaa aragnay nimanka nin bin aadan qof keliya oo Dayax gabadhaas boqorad uu ka dhigay.
ciidanka weligeeda gabadhaas ka soo shiblaaqlay jira inaad
Waa intaas lay ku haysteen, maxay ku haysteen oo kale?
Maya wax yar.
Noloshaas yar ay ku jirto. Fiiri dumarka qaar, fiiri nimcada Ilaahay siiyo.
Soo ninkaan kuu jeclaan karaa, see quruxdan u yeelan kartaa qofka Ilaahay ka taxadara
Fiiri, ma isag in adeer Ilaahan kugu dhaarshay maanta aniga dumaraa nahnay, hadduu aqligaan yar Ilaahayna siiyo iyo garaadkan aan isku celin weyno, Ilaahay wuxuu Rasuulka sal wuxuu yihi qof hadduu xayi lahayn wuxuu rabaa ha sameeyo. Dadaa maanta noloshooda inay eber kasoo bilaabaan ee markay taajiraan oo ku kufro nolosha dhan kufri ka qaado, yacni isla haysiiyo nolosha, ma fahantay? Gabadhan waa gabadha keliya haddii jaceyl la dhaho maanta waxaa lagu bixinaa bilad dahab, Farxiyo iyo Dayaxaa la siinayaa. Soomaali si walbee fidnadooda uga dhex shaqeeyaan in labadaas u kala geeyaan, heer xataa heer waxay gaaray ay kala geeyaan. Idinka waxaa ka hadlaysay noloshooda, heer iika xataa waxay isku dayeen Soomaali gabadhan wiilka inay kala diraan ee ka faniinta ka dhigaan. Marka ilma adeeryaal nacabki maanta oo
Waayo waxa saa u caynaya xitaa niman ma aha, waa gabdho. Waxa saa u aflagaadeyn jira gabdho ahaayeen, niman xitaa marka laga reebo.
Nolosheeday ka
Yes, gabar lay daba socon jiray,
Dadkan waa dad xanuunsan.
Nolosheeday ka xumaayeen.
gabar nolosheeday ka xumaan.
See ninkan uu kuu jecel yahay? See u qurux badan tahay?
Fiiri, haddana waa naagta keliya Soomaali Soomaaliya fartay doonto.
See hantidan u yeelatay? Farxiyo les body badheelooguma bixin gabadhaas. Allah u naxariisto.
Ha bos lady Wallahi magacaas boska wallahi beebeen uguma bixin, magac qaali oo dahab ay ka qaadatay wallahi bilahi. Marka naagta keliya haddana waxay ahayd maanta naag ma wadhihi kara dimaashideeye ee marxuumadda, wallahi oo bilahi Soomaali waxaan ku dhahay oo meel qaldan weligeed lagu sawirin. Waraa waxaa maqli jiray iimaankaada haddii wax kaa celinayn saa aragtid yaal qof iimaan leh oo nolosheeda ku qanacsan oo ilaahaygeeda aaminsan oo maanta Soomaaliya Muqdisho farteed doonta ka qori karto, gurbaankii dum la sii kor taagnaa karto, ee marwo sharaf leh oo ninkeeda ka dambeysa oo hee magaceeda, sumcadeeda, ehelkeedii waxaa dhan ilaalisa waaye oo meelaan laga yeerin jirin.
Xarakoon jiran Oo ku xarakoon jira weli ninkeeda.
Yes, meelaan gabadhaas looga yeerin oo laga maamuusin xataa ma istaagi jirin. Meel laga maamuusay oo Soomaali dhaqan iyo istaagi jirta kawarane naagaha qaarna iyakoona magac lahayn oo waxba lahayn oo hanti lahayn.
Ku cayn jireen ku haystaa suu Farxiyaa ugu qanacsan iyo siduu u wataa intaasay ku caynan. Maantana walaasha way naga hooseysaa oo u ducaynaynaa walaasheen. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su-aasha qabriga kuma dhibo, qabrigeeda nuur Ilaahay uga ifiyaan damaynin Ilaahay idankiisa insha Allah.
Aamiin.
Qof bila'aadana
Aamiin. Allahuma aamiin.
Qol gabar gabar
Baa fiiri naagta markuu nin qabo, fiiri imaadeeryaa midaan ii weydiinayaa maanta Farxi waxaana loogu welwelin.
degan yahay, qof bila'aadana intuu degan yahay gabadhaas qof lamida weligay ma arkin.
Ilaahay wuxuu rasuulka sal slam wuxuu dhi nin haddaan dhihi lahaa yacni qof ha loo sujuudo bila'aadan, naagtaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Markii lagu leeyahay ninkaaga yacni mas-uuliyadda weyn kaa saaran maanta, ninkaaga hadduu ku dhaho raalliyaan kaa ahay, jannada kabaha xataa lagaama sii waayo. Dayax asoo adduunyo saaranoo raalli oga ahay xaaskiisa Soomaali u markhaati furaysaa maanta saf soo galaynaa dhehena yes nacam nacam sax.
Wallaahi hadda gabar waxaa ooynayso ku jirta social mediaha ayaa hore cumaamad soo dhegsatay oo gabar yar oo gabar liidatay eed Muqdisho ay degan tahay.
Marka
Hal qof aa u imaan waay, wallahi ayadaa u imaatay. Wallahi hal qof gabadhaas mima taqaan xataa midigay ka aragtay habeenka ayadaa u imaatay ayadii dayaxaa ku garaaceen.
Labadooda waxa isku raajiyey mataqaanaa? Labadooda waxa isku raajiyey oo isku labadooda waxa isku haayo oo Ilaahay guurkooda u barakeeyo oo noloshooda u barakeeyo waxay tahay sadaqada number one ay ka jecel yihiin. Qof dhibaataysan maba la tusi karaba labadooda. Farxiyaana la tusi karin ooynayso, dumar ooynaayo balanbalaayo, Dayaxaan la tusi karin qof bila'aadan oo balanbalaayo oo ooynaayo. Hadduu xooggiisa xataa wax ugu tari waayo, maalkiisa ugu tari waayo, afkiisa ugu adeegtaa dadka inuu wax ugu taro. Marka sadaqadana maanta waa meeshaas waxa dhigtay Soomaali intas taqaanaa nahnay. Yaa tahay qof qofaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Gabadhaane dirkii dhulka uma qaafuraayo maalin meel kale.
Taas waxaa u dheer mataqaanaa Abaayo, taas waxaa u dheer ixtiraamkaa u dheer, ixtiraam, dad ixtiraam badan wey boqolkiiba qof bini'aadan intuu ixtiraam badnaa.
Yes, labadooda way kala yes Laba miisaaman oo he wallaahi midka kale midka kale ka daran yahay.
Ah, way kala daran yihiin, way kala daran yihiin, Way kala daran yihiin.
Xushmada waxaa is leedahay walaalaha jaamacadda bini'aadan.
Wallahi asaga xataa markii social media looga soo dhago maaragta oo lagu caayo ayaana social media wiilkaas lagu dhibaateyn jiray, ha hadlinay dhihi jirta, no, ha u jawaabin.
Ayaa dhexdaasa
May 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 may, taasaan been ahayn wallaahi abaayo, ani kale markhaati.
maxay ku haysteen? Naag aan soo caayin, naag aan soo caayin ma jirto. Iyo horta yaa ka cafin doona maanta way geeriyootay. Dadkii caan jiraan Ilaahay subxaana watacaala agteeda isla tagayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan cafin baa laga yaabaa, iyadoo qalbigeeda wax ku haysa ay geeriyootay, waa bini aadan. Laakiin qofkii ka cafin lahaa baa laska rabaa. Qof walaalkaaga asagoo isku saara oo ka nabadgeli weysa maanta uu dhinteen ay qolal ka soo furtaan.
Abaayo, naag naag shiris ma ahe naagaha qaar ma aragta abaayo.
Waxay leeyihiin kiniinaa cuntay, saana yeesha, khaliinay u dhimatay, maxaa ka galay?
Nimcow.
Ilaahay subxaana watacaala oo qof la jecel, qof xun maba dhintaba.
Qof la jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay geeriyooda.
Yes, adduunkan ka tago.
Qaliinka Qaliinka ay gashay iyo waxay cuntay Ayaga maxaa ka galay lacagteeda ku gashay lacag dadka ma qaadan.
Nimcoy, Nimcoy, isu gidhaaya. Nimcoy, fiiri. Nimcoy, dadaana magac lahayn Miidiyaha waa ila taqaanaa. Fiiri Nimcoy, fiiri abaayo, dad oona lacag lahayn oo maanta Soomaaliya bil banaanka loogu soo diro ku nool, oo maanta iska dhiga balaayo naa ka dhacday oo miidiyaha nala joogaan, oo maantana koobka shaaxa laga yaabo in loo qaado naagtan iyadoo wax walba.
Waxaa waaye abaayo, waa dad nolosha zero ka soo qaaday ahaayeen, dad nolosha zero ka soo qaaday ahaayeen, maantana farxad iyo sharaf ku nool maanta. Wallaahi waa ooya, Ilaah baa ku naartay. War gacmaha biyo iga dareera markuu saasaa u sheegay markii Farxiyaa dhimatay Ilaahay magaciisa.
Ani waaba oysan. Ani ilaa hadda ani ilaa hadda waaba aamini la'ahay, wayba ii cuntami la'dahay, wayba runtay ii taagan tahay, korna way usoo bixi la'dahay inaan warki qaato hoosna u dhaadhaclaadahay.
Maya, ani wallaahi waxaan ka naxay, waxaan ka naxay gabadheeda yartaa ka naxay wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi ani maba qaadaninba Farxiyaa Farxiyay dhimasho wallaahi ilaa hadda aniga
Hooyo qurux badan ee Farxiyo wallaahi gabadheeda xataa way korisa, xataa si qurux badanay u korisa xataa gabadheeda.
Wallaahi gabadheeda ayaa dhaxal u shalaynaysa, waxay dhahay: "Hooyo, nina aabbahaaga camal u dhaqmayn haddaa aadan helinay," tiri, "ka tag nin aabbahaaga camal ka ahaada, haddii kale kaa saqiiro." Ma ogido anna boqoradaadii ahay, anin boqoradeediyaa tahay, isbidhaa intimay u shalaynaysa. Marka abaayo, ilaa reerkan dishay Soomaali waa reerka keliya ganacsi gali waayeen.
Firi dhageyso Macaanto.
Sax qalbi Nimco koolmaa kusoo galeen.
Ilaahay ha u naxariisto gabadha yartaana, qalbiga Allah
Ilaahay lagu dhalay cunugta waa gabar aan hal habeen wax xun la tusin waaye, ma fahante?
gadaasheedna Ilaahay kama fidneeyo. Ilaahay dabeecadda hooyadeed Allah raaciyo.
Marka Ay ku noolaato sida hooyadeed oo kale inay noqoto ayaan rajaynaya.
Aamiin.
Haa, Ilaahay ha u kaso sida hooyadeed oo kale inay noqotay dadka isku aruuriso.
Sida hooyadeed camal inay noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bila'aadana intuu degan yahay, war gabadhaas dhul anugu aqoon male, social media ka arka, laakiin qofka saansaantiisa dhulka hadday martay xitaa wax ma yeesho dhulka. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, qof la jecel yahay Ilaahay adduunka ka kaxaysta, ma ogtiin? Horta qof Ilaahay jeclaaday ayaa adduunkan laga kaxeeyaa.
Social mediahan waalan oo isku waasha maba ku jirinba ayada mana soo geli jirinba.
Qof dhinta haddaa aragtid waaba qof adduunka fidnadiisaba loogu talagelin inayba gaartaba dhibaatadiisaba. Wallaahi abaayaalo, adeegna looma waaro, jirina looma dhinto, wallaahi bilaahi.
Walaa.